Dadweynaha Soomaaliya meel bay joogaan inay dadka walaalahooda ay gargaaraan, khaasatan degmadan shacabka ka soo jeeda ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku sugan, inay si dhaqsaa shacabkooda la soo gaaraan gargaar biniaadamnimo. Annaguna diyaaraan u nahay inaan qaybteena aan ka qaadanno. Magaalada waa magaalo taariikh leh runtii, dhismayaal 300, 200, 400 oo sano jiraa ku yaalla, saldhigga booliiska oo la dhisay 90 sano ka hora ku yaalla, dad ganacsataa oo caana Soomaalida ka soo jeeda, dad siyaasiyiin oo la yaqaana ka soo jeeda, odayaal dhaqameed la yaqaana ka soo jeeda. Waa magaalo taariikh kule gobollada dhexe dalka Soomaaliya iyo guud ahaan dalka. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala inaan dadaal dheer u geli doonno inaan ku soo celino.
Casirkii markay tahay goora lagu celcelayo loo carbiyay damaashaad. Goosayma horshiyo dhul ubaadliya caws baradacayba cayno, casirkii markay tahay goora lagu celcelayo loo carbiyay damaashaad. Dalxiis kugu caraabiyo kugu geeya ceelbuur hashiidoo biloo colay caruur iyo dudwaawey inta ruux ka cabi karta ilengeedka caanka. Dalxiis kugu caraabiyo kugu geeya ceelbuur hashiidoo biloo colay caruur iyo dudwaawey inta ruux ka cabi karta ilengeedka caanka. Wabaxo ceelasheediye derri kuwaczumaho galhareeri cadariyo habeenkugu cawaysima, habeenkugu cawaysima. Wabaxo ceelasheediye derri kuwaczumaho galhareeri cadariyo habeenkugu cawaysima, habeenkugu cawaysima. Luumada barkaaniyo ilaa cirifka toofiye.
Soo koraysiiyo dhaxalkii awowgeen dhurwaa hawga teginay.
Waxay ka mid yihiin kuwan qolalka isbitaalka. Xaaladooda sidaan ayaa u dambeysay. Albaabadii ayaa burburay, daaqadihii ayaa burburay, oo wax naxdin badan. Dhammaan waa aragtaan isbitaalka xaaladiisa sidaan ayaa u dambeysay, jawigiisa sidaana u dambeysay isbitaalkii weynaa ee degmada Ceelbuur. Cid kastana waxa waaye maantay maalintii ugu dambeysay istoorka isbitaalkiisa noocaan ayaa u dambeeyey. Waa aragtaan alaabtii iyo wixii yaallo suuq daawo waa kuwaas baaba'san. Cid kastoo maanta damiir dadnimo leh ama degmadan ka soo jeedo xanuunkan waa inuu dareemaa. Waa arrin xanuun badan, waa arrin xanuun badan, waa arrin xanuun badan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeerkiisa ugu horreeya ku tegey degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, waxaana ku helinayey wasiirka warfaafinta Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, wasiir ku-xigeenada arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, mudanayaal baarlamaanka ah iyo taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha ayaa markii uu halkaasi gaaray waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka iyo kuwa AMISOM, waxa uuna kulan kooban la qaatay saraakiisha AMISOM oo sheegay in shacabkii ku noolaa degmada Ceelbuur ay ka barakaceen degmadaasi kadib markii Al-Shabaab markii ay ka baxayeen ay bamamkii biyaha soo saarayay kala baxeen ceelasha magaaladaasi. Taliyaha ciidanka AMISOM ee gacanta ku haya degmada Ceelbuur iyo deegaanada ka agdhow ayaa sheegay in dadka caafimaad darri, biyo la'aan iyo dhibaatooyin kale ay haystaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wax ka qabanaysa dhammaan baahiyaha keenay in dadku ay ka barakacaan degmadaasi, islamarkaana si deg deg ah ay dowladdu u fulin doonto wax waliba oo lagu horumarin karo degmadaasi.
Ceelka matoorkana waa la keenaa, isbitaalkana daawo iyo maxaanku idhahdaa staff caafimaad intaba waa loo keenaa haddii alla. Marka dadkana intaas waa u sheegaynaa. Muxuu ahay wixii hadda ka dambeeyana si toosa degmada maamulkeeda iyo aadaa loo hagaajin doonaa haddii alla yidhaahdo. Waddadu waa fog tahay, gargaarka keenistiisu waa dhib badan tahay, laakiin ciidamada AMISOM ayagana waxaa laga rabaa inay qayb ka qaataan gargaarka meeshaan sidii loo soo gaarsiin lahaa. Waxaa keliya rabnaa ciidanka Soomaalida haddii lasoo badiyay, ciidamada AMISOM dhammaantood intaba. Shabaabku muxuu ahaa sidaad uga warbixiseen weeye tiradiisa, laakiin inaan la suginoo maalin walba in ayagoo cabiinkii afar shan ayagoo ah in meelaha inta kusoo weerartamaan ee meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan loo raadiyo haddii alla degmooyinka dhiman sida muxuu ahay Galhareeri iyo meelaha hadda Jacari laga dhawaajiyeyna in si joogto ah muxuu ahay nimankaas looga tirtiro haddii alla.
Madaxweynaha ayaa intaa kadib waxa uu booqday gudaha degmada Ceelbuur, halkaasi oo uu meel fagaara ugu qudbeeyey dadka ku nool degmada, isagoo u ballan qaaday in dowladda federaalku aanay waxba ka hagran doonin, ayna joogtayn doonaan booqashooyinka iyo dhegaysiga dadweynaha ku nool deegaanadaasi.
Duruufihii intii naga dhimatayna Allah u naxariisto, inta dambe inaan nabad ku noolaanaan rabnaa Ilaahay idankiisa. Wiilasha Shabaab jiro waan garanaynaa, qaar badan oo ka mid waa wiilasheennii, waa walaalaheen, waa kuwaan abtiga u ahayn, kuwaan adeerka u ahayn. Waxaan rabnaa in lala hadlo, loo caqli celiyo, la soo celiyo. Laga aarsan maayo, cadaawad gaara looma qabo. Halka muhiimka waxay tahay leh fikirkii takfiiriga ahaa ee shabaabnimada inay ka tanasulaan. Kan waa gaal, kan waa mulxid, kan waa murtid, kan waa kii lalahay. Dadkan dad 100% muslim ah, 100% sunniyiin ah, 100% shaafici ah, oo meel kalooba wax kaloo lagu tilmaamo aanan la garanayn waayo.
Madaxweynaha ayaa intaa kadib ku soo wareegay qaybo badan oo magaalada ka mid ah, sida saldhigga degmada Ceelbuur oo ah saldhig taariikhi ah, muddo ku dhow 100 sanana ka dhisan halkaasi, iyo sidoo kale togga ay biyaha degmada Ceelbuur ka yimaada isugu yimaadeen halkaasi oo xareed raxmadda Allah ay buuxdhaafisay. Xubnaha labada gole ka kooban ee la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay intani ay dhiirigelin u tahay dadka shacabka ah ee ku nool deegaanadaasi, taasoo Al-Shabaab ay dhan walba ka cuuryaamiyeen.
Muuqaalkeeda hadda markaan arkay muuqaal aada u fiican waay, sababtoo ah waxaa waaye magaalo aada u weyn oo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ku yaala mid ka mid ah, oo dadkeediina ay xoogaa dhibaato iyo rafaad iyo kala maqnaasho uu daashaday. Marka waxaan leeyahay dhibaatadii iyo burburkii hadda ku dhacay awgeed way kasoo kaban doontaa insha Allah.
Si aan u hadlo ma garanayo. Magaaladan markaan arka xamaasadeyda kacsan, magaalaan ku dhashay, ku koray, ku weynaagay, 30 sano ku dhawaad aan ka maqnaay. Marka aan idagna magaaladii aan aqoyn maba aha. Waxaa kasii gala wixii ay dhurdhuriyeen iyo xataa environmentkii oo hadda aada usii xumaado, cusbo ay kusoo dilaacday. Waa magaalo hadda noloshu aad iyo aad u adag tahay, laakiin beryaha qaar berisamaadkay ahayd magaalo oo khayr leh. Ilaahay waxaan ka rajeynaa sideedii inuu kusoo celiyo.
Annagoo runtii si gaara u xusayno dadka u dhashay deegaankan, hadday ahaan lahayd ganacsatadii, jaaliyadihii dibadda, dhammaantood inay u istaagaan oo runtii ay gacan ku siiyaan sidii deegaankan runtii loo badbaadin lahaa, dibna loogu dhisi lahaa, loona horumarin lahaa, si uu runtii ula sinmo deegaanada la midka ah ama ka fac dambeeyey intaba.
Waxay ahayd ahmiyad gaar oo magaalada Ceelbuur la siinayay, maadaama aan dad government officials waqti dheer aysan imaanin magaalada. Waa nimiday, report saxa nagala siiyey. Culeysyada heesta dadkana waxaa ugu weyn biyo la'aan, taasoo ay tahay matooradii oo ay kala baxeen Shabaabku ceelash la cabi jiray, cunto la'aan taasoo keenaysa gargaarka biniaadamnimo oo lasoo gaarsiin, iyo isbitaalka magaalada ka dhisan oo dhakhaatiir iyo dawooyin loo hayn.
Intaa kadib shacabka waa ku soo laabanayna haddii intaa loo qabto. Waxaan u baaqayaa dadweynaha Soomaaliya meel bay joogaan inay dadka walaalahooda ay gargaaraan, khaasatan degmadan shacabka ka soo jeeda dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku sugan, inay si dhaqsaa shacabkooda la soo gaaraan gargaar biniaadamnimo. Annaguna diyaaraan u nahay inaan qaybteena aan ka qaadanno. Magaalada waa magaalo taariikh leh runtii, dhismayaal 300, 200, 400 oo sano jiraa ku yaalla, saldhigga booliiska oo la dhisay 90 sano ka hora ku yaalla, dad ganacsataa caana Soomaaliya ka soo jeeda, dad siyaasiyiin oo la yaqaana ka soo jeeda, odayaal dhaqameed la yaqaana ka soo jeeda. Waa magaalo taariikh ku leh gobollada dhexe dalka Soomaaliya iyo guud ahaan dalka. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala inaan dadaal dheer u geli doono inaan ku soo celino magaaladan taariikhda ay laheeday.
Waxaan joogaa Ceelbuur. Waadna aragtaan goobihii ganacsiga ama suuqii weynaa ee Ceelbuur xaaladiisa. Waxaad maqlaysa waa shanqartii haddiiba guri albaab leeyahay albaabkiisa uu isgaraacayo, waaba haddii ay jiraan iyo shimbiraha dhawaqooda keliya waxa aad maqlaysa inay yihiin. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhammaan inta waxgalka u ah bulshada deegaanka, inta waxgalka u ah caqliga iyo ehelnimada dadnimada u ah. Wallaahi xaqiiqda dhabta ah maantay halkan ka jirta, ciddi maanta aragtaa ee deegaanka iyo dadnimada iyo soomaalinimada jir naxaa u leh, haddaysan arrintan maanta ay arkayaan aysan ka jawaabin, waxay ku noqonaya masiibada Soomaalida ku degsatay. Ilaahan kugu dhariye, magaalo dhan ee laga waaye shaksi ku nool. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahan kugu dhariyey, ma suuragala, ma dadnima in laga waayo magaaladan qof bil'aadana ku dhex nool? Miyaysan jirin dadnimo? Aaway soomaalinimadii? Aaway dadnimadii? Aaway dowladnimadii? Miyaysan jirin beesha caalamka waxa la leeyahay ee dhahdo dadka waa u gargaarnaa? Miyaysan magaalada mise waa go'doon magaaladan oo qariireed jasiirad ka go'doonsan adduunka waa laga dhiga Ceelbuur? Marka waxaan dhihi lahay xaqiiqda dhabta ah magaaladan qof kasta ee maanta arkaa, wallaahi oo bilaahi waxay noqone cuqubay ku noqone ee ka aamusan xaaladan adag, because magaaladan waxay u baahan tahay bini'aadanimo. Male goobo goobtii caafimaadka male, goobo waxbarasho male, goobii cibaadada male, goobihii ganacsiga male, guryihii male, dadkii male. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xanuunka maanta ahaayo 29 maalmoodan joogaa, waa maalintii igu xanuunka badneed ee 29aad ee aan waayo shaksi shacab ah ee magaalada dhex joogo. Innaa lillahi. Waxaan dhihi lahaa meeshaan gargaaray u baahan tahay, dhib badanaa ka jiro. War niyo ha loo gargaaro, war ha la gargaaro, war dadka ha la ogaado, war magaalada ha laga warqabo. Aniga hadalkayga iyo dardaarankayga ugu dambeeya waxaa waaye, waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda Soomaaliya. Magaaladan ha loo gargaaro. Dadkeeda geedaha hoostooday ku baabi'een, qaarna xamray ku laabteen. Innaa lillahi. Cadowga haysta muxuu yahay? Magaalada maxaa loo go'doomiyey? Maxaa magaalada go'doon loo geliyey? Maxaa loo diiday magaalada in wax loo qabto? Wixii jiro way soo baxayaan, cidda hortaaganna way soo baxaysaa, ciddii ka xanuunsanaysana way soo baxaysaa. Magaaladan gargaaray u baahan tahay, loo gargaaro.